Habay caawi barnaamij kale iyo saaxiibka Libos. Libos, caawa maxaa inoo haysaa, saaxiib?
Waxaa inoo hayaa heesta social media guud ahaanba qabsatay, oo heestaas oo uu qaaday abwaan iyo fanaan Daa'uud Xanfar, heestaas oo loo qaaday beesha Madhibaan ama Gabooye.
Laakiin deegaanka la tagaba magacuna Madhibaan ama Gabooye labadaas si loo dhigaba waa ku yihin, soo maaha?
Aad iyo aad, gobol kasta oo Soomaaliya ka mida waa qabiilka laga heli karo, waa qabiilka Gabooyaha ama Madhibaanka. Gobolada Soomaalida aad iyo aad bay ugu badan yihiin, waa qabiil laandheeraha oo sharaf leh, Madhibaan.
Waxaa la sheegay inkastoo dee gobollada Soomaaliya gobolna ka maqanay, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa qabiilada ugu faraha badan bay ku jiraan xagga tirada marka la yidhahdo iyo tayadaba.
Aad iyo aad, Cabaas, oo qabiilada ugu tirada badan Soomaalida way ku jiraan, waana qabiilka ugu kow ama number one ah qabiilka Madhibaan ama Gabooye. Gobol kasta oo Soomaaliya ka mida wuu degaa, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo dega gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan tahay, balse qabiilkan gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan tahay waa laga heli karaa, deegaanna wuu ku leeyahay.
Laakiin adaaba ku haystee, waxaana ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Maxamed Cali Samatar.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
Laakiin Lii Boss, maxaa heestan u yeelay saameynta iyo hadalhaynta faraha badan ee bulshada?
Horta qabiilo badan hees waa loo qaaday. Heestan waxay uga duwan tahay heesaha kale oo qabiilada loo qaaday. Hees waxay aad iyo aad saameyn u leh, hees waxay ahayd dareenkeeda wadata. Marka halkaas ayay uga duwan tahay heesaha kale ee Soomaalida ee loo qaaday qabiilada Soomaalida.
Sida la sheegay, heesta laxanka iyo miraha iyo codkaba intaba waa ka fadhidaa. Yaa qaaday? Xaggee lagu qaaday?
Waxaa qaaday nin abwaan iyo fanaan isku ah oo la yidhaahdo Daa'uud Xanfar.
Daawud Xanfar baa qaaday, laakiin maxaa ku soo beegay in heesta xilligan la qaato ama la xusho, in lagu soo beego xilligan? Maxaa keenay 2024-ka?
Horta markii fanaanka la waraystay waxa uu sheegay heesta inuu dhowr mar uu ka meeraystay ama ka warwareegay qaaditaankeeda, balse markii dambe uu go'aan ku qaatay. Dad badan ayaa hadda heestii iska soo duubaya oo jeclaaday. Bulshada Soomaaliyeedna si kala duwan ayay heesta ay u qaadanayeen, u kala fasiranayeen. Marka heestii waxay noqotay hees top 10-ka gasha oo Soomaalida oo dhan ay ka wada heleen ama ay qaateen.
Laakiin heestu aad bay u haystay baraha bulshada, commenti fara badan waa laga bixiyey oo aad iyo aad loogu bogaadinaya fanaanka qaaday iyo abwaanka miraha iskale. Laakiin yaa ku dhiirigeliyey fanaanka inuu heestan qaado?
Fanaankan horta markuu heesta uu qaadayey, siduu uu waraysi uu ku bixiyeyba, wuxuu yidhi heestan in markii la iisoo markii aan qorayey oo qaaditaankeedii iyo qoraalkeediiba dib ayaan ka baray, balse markii dambe waxa uu sheegay inuu guul uu joogo, heese badanna uu nagu soo wado beelweynta Madhibaan ama Gabooye.
Laakiin fanaanku sidaan ka warhayno, heestan heestii ugu horreysay maahan, laakiin heestan waxaa la dhihi karaa waa heestii u qaraxday. Taa ka war.
Aad iyo aad, heestan waa hees qarxday, waa hees Soomaaliyeed, waa hees qabiil taabanaysa, weliba qabiilada Soomaaliyeed qabiilka ugu fiican, ugu gobsan. Marka waa hees lasoo dhaweynayo, bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad soo duuba.
Laakiin fanaanka heesta qaaday qabiilkan buu aad iyo aad ugu nuuxsaday, ammaantooda si fiican weliba ugu dhigdhigay. Laakiin qabiil ahaan heesta wuu qaaday, seeba u arkeen ama sidee uga farciyeen?
Soomaali oo dhan baaba soo dhaweynaysa, hal qabiil maaha, qabiilka keliya heesta loo qaaday maaha. Soomaali oo dhan baa intay qol soo furatay ee fanaankii abaal marisay, soo dhaweysay, sharaftay. Heestaana waxay noqotay hees la qaatay oo top 10-ka gashay. Marka hees inaba caadi ah ayay noqotay.
Boss, adigu markaad dhegeysatay ama cod ahaan ama laxaan ahaan ama bir ahaan, halkee baad dhigi lahayd heestan ama heerkee baad dhigi lahayd mustawahee?
Heestan markaa dhegaystay aad iyo aad ayaa ugu bogay miraheeda, laxankeeda iyo fanaanka qaaday. Heestan waa hees aad iyo aad u wanaagsan, waa hees taabanaysa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, waa hees tusaysa in qabiilka Madhibaan ama Gabooye uu yahay qabiil ka mid ah Soomaaliya, qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida, qabiil sharfan, qabiil hadduu Ilaahay kuu roo yahay dhan kastaba ka wanaagsan. Markii la eegana qabiilada Soomaalida, qabiilka wuxuu ku jiraa aad iyo aad loo ixtiraamo, walow ay Soomaalidu ay hayb socdo, balse markii la joogo qurbaha waa qabiilka lagu galo dalku gal ahaan.
Maraykan baa lagu tagaa.
Haddii aan kuu sheego, Cabaaso, qofka markii la yidhaahdo waddankaagii maxaa kaa keenay, wuxuu dhahayaa waxaan kasoo jeedaa beesha Madhibaan ama Gabooye. Marka Soomaaliya markii ay noqotona qabiilkan Gabooye siyaabo kala duwan ayaa loola dhaqmaa gobolada qaar.
Heestaa waa heestii ugu saameynta badnayd, soo maaha, oo xagga baraha bulshada hadday noqoto oo laisla dhex marayay, ugu saameynta badnayd oo ugu maqaamka sarreysay, Soomaali Libos.
Aad iyo aad, heestan waxay ahayd hees aad iyo aad mirheedu u macaan yihiin, fanaankii qaaday iyo codkiisu aad ugu wanaagsanaa. Marka heestan heesaha kale waxay uga duwan tahay, beeshan waxay ahayd beel laiska indhitirayay in hees loo qaado. Wuxuuna sheegay fanaanku markuu heesta uu soo saaray ama uu rabay inuu heestaas qaado uu dhibaato uu ka maray, balse marka hadda uu heestii qaaday ay qabsatay social media inuu miraheedii uu hayo. Marka dhammaan asxaabtana daawan doontahay halkan ayaa ka salaamayaa. Pageka hadduusan kuu follow garasayna soo follow garee, muuqaalka noo like garee. Like-gu waxay gaarsiisaa muuqaalka, way fogeysaa. Qaybta hoosena waxaad noogu soo qortaa aragtidaada ama commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.